بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsiga waa darsigii 16aad, kana mida kitaabkii ahaa Alqaayatu waltaqriib lilqaadi Abi Shujaac raximah ullah. Waxay noo dambeysay xalay oon ka soo hadalnay sunanka iyo waxyaalaha xajka sunnooyinkiisa ah, oo ilaa 7 arrimood uu noo sheegay. Kadibna wuxuu ku khatimay masale ku saabsan ninka ragga ah markuu xarmanhayo xaj ama cumro in wax kasta oo tolan uu iska bixinhayo, oo laba maro uu qaadanhayo, laba go' iyo hoosgunti uu qaadanhayo, ayna wanaagsan tahay inay cadcadaadaan oy cusbaadaan. Haddii uu waayo kuwa cusubna inuu kuwa dhaqan uu qaadan karo. Faslun, haadaakani faasilun weeyo. Wayaxrumu cala almuxrimi, wayaxrumu waxaa xaaraan ka noqonhayo cala almuxrimi qofka xaj ama cumro xarman 10 ashyaa'a, 10 arrimood. Midda koowaad, lubsu lmakhiiti, maro tolan inuu xidho ayaa xaaraan ka ah, waa ninkii ayaa laga wadaa. Wa taqdiyatu alra'si, madaxa inuu daboolana xaaraan bay ka tahay min alrajuli ninka, waalwajhi wejiga iyo walkafayni labada cumaacumood min almar'ati haweenaydii xaggeeda ayuu xaaraam ka yahay. Ay wa taqdiyatu alwajhi waalkafayni min almar'ati. Wa taqdiyatu alra'si, madaxa inuu daboolo ninka ama qayb ka mida uu daboolo ayaa xaaraam ka ah min alrajuli ninka xaggiisa. Wakadaa sidoo kaleeto waxaa ku jira walwajhi walkafayni, wejiga iyo waxaa weeyo labadaa cumaacumood oo kafaynka ah inay daboosho oo min almar'ati haweeneyda iyadana xaaraan ka ah. Wa tarjiilu shacri, tin shallaynteed ayaa xaaraan ka ah ninkii iyo haweenaydiibo. Wa xalquhu, tinta xiiritaankeeda ayaa xaaraan ah. Wa taqliimu aladfaari, ciddiyahoo la jara ayaa xaaraan ah. Waatiibu, in uu marka waxaa weeyo iscadareeyo ama isbarfuuniyo barfuun uu marsado ayaa xaaraan ka ah. Wa qatlu saydi, ugaadhii dilitaankeeda ayaa xaaraan ka ah. Wa caqdu nikaaxi, nikaax inuu gunto ayaa xaaraan ka ah, ama asaga ha gunto ama qof kaleba ha u gunto. Walwatu, galma ayaa xaaraan ka ah. Walmubaasharatu, la ciyaarid ayaa xaaraan ah bishahwatin, uu marka waxaa weeye kula mubaasharoodo oo kula ciyaaro haweenaydii uu kula ciyaaro. Wa fii jamiici daalika, arrintaa aan soo sheegnay dhammaanteed, alfidyatu fidye ayaa ka waajibayso, ilaa caqda nikaaxi, nikaax waxaan ka ahayn. Fa innahu asaga laa yancaqidu, xajkiiba marka uma xidhmaayo oo marka xajkii buu fasaadayaa. Waa haddii fainahu nikaaxa dheh, fainahu nikaaxa haddii uu sameeyo laa yancaqidu, maba xidhmaayo oo waxaa weeye maba nikaax guntamay maba noqonayo, laa yasixu, faasid buu noqonayaa. Walaa yufsiduhu, kuma fasahaadaya xajkii, ila alwatu, galmuun buu ku fasahaadi oo fi lfarji waxaa weeye farjiga ahaatay, xibinka taranka ahaatay, ama ma ahe waxaa weeye dubur ahaatay. Walaa yakhruju, kama baxaayo almuxrimu qofka xajka xarman, minhu xajka xaggiisa, bilfasaadi ay bisababi lfasaadi, xajka oo ka fasaaday sababtii oogama baxaayo oo maadaama xajkii uu fasaaday xajkii waan ka bixi oo waaman iska dayn ma dhahayo. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay maxduuraat alixraam, qofka muxrimka ee xaj xarman ama cumro xarman, labayk allaahuma xajan labayk allaahuma cumratan hadduu dhaho, waxyaalaha xaaraanta ka ah hadduu sameeyana xukunkii ka ratimi lahaa ayuu meeshan kaga hadlayaa.
Wuxuu ku yidhi 10 arrimood ayaa qofka muxrimka ah xaaraam ka ah. 10-ka arrimood waa lubsulmakhiid, in uu xidho ninkii ragga ahaa maro tolan ayaa xaaraan ka ah. Nin baana nabiga weydiiyo, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, qofka muxrimka ah ee xaj ama cumro xarman maxaa xaaraan ka ah dharka xaggiisa? Markaasaa nabiga sal lay slam wuxuu yidhi: laa talbasu alqamiisa alqumusa, laa talbasu alqumusa wala alcamaa'ima wala asaraawilaat wala albaraanisa wala alkhifaaf. Xadiidkii dheeraa ayuu nabiga sal lay slam uu sheegay. Khamiisa xiranina, cimaamadna waxaa weeye ha xiranina, saraawiil iyo wax tolanoo marka sarwaalna ha xiranina, koofi iyo wax madax la gashtana ha xiranina, khufeyn kaba la gashta ha xiranina, ilaa qof uu waayey kaba oo khufeynka loo baneeyey oo uu ka jarahayo hanqow wixii ka koreeya. Maro zacfaraan iyo tabiib wax la taabsiiyeyna ha u dhowaaninoo nabig sal slam. Marka wax kasta oo tolan ninka ragga ah looma ogolo inuu xidho markuu xarman yahay. Lambar 2 wuxuu yidhi: wa taqdiyatu ra'si min alrajuli. Waxaa kale oo la diiday ninka ragga ah madaxa inuu daboolo, sawaa'an kullah aw bac, ama barkii ha noqdo ama dhammaantiiba ha noqdee. Waxaa weeye ninka ragga ah madaxiisa inuu daboolo iyadana lama ogolo. Haweenaydiina waxaa gooni ay la tahay in ay wejiga daboosho lama ogolo, inay waxaa weeye golofo xiratana lama ogolo, labadan cumaacumood inay qarisana lama ogolo, wejiga inay qarisana lama ogolo. Amaa jidhka intiisa kale waxaa weeye way qarinaysaa, sokosay xiranaysaa, kaba buud bay xiranaysaa, dharkeedii caadiga bay xiranaysaa, baraafuun iyo waxyaalahaas bay u dhowaanaynin. Wa taqdiyatu alra'si min alrajuli waalwajhi waalkafayni min almar'a. Ayada haweenayda labadaa cumaacumood iyo wejiga unbay qarinaynin. Taana marka waxaa weeye aathaar ayaa ku sugan oo nabiga sal ly slam oo uu ku yidhi: laa tantaqibu almar'ata, haweenaydii marka waxaa weeye ma niqaab ma xiranayso oo muxrimadii ahayd, walaa talbisu alqafaasayn, goloobana ma xiranayso oo baallahan ay gabdhaha gacmaha gashtaan oo golofyaha eh ayadana ma xiranayso, looma ogolo. Markay rag ajaanib ku imaadaan, waa ka Caayisho tilmaamaysa, markay rag ajaanib nagu imaadaan waxaan samayn jirray tiri, waxaan marada ayaan sii deysan jirnay, marada ayaan soo daraf u sii deysan jirnay, laakiin wax la dhaho indha shareer ma xiranaysa. Wa tarjiilu shacri, tin shallaynteed ayaa xaaraan ah, sawaa'an biduhni, waxaa weeye subag waxaa weeye ku shallaysa oo subag marisa oo gacmahaada intaad subag mariso waad maristaa lama ogolo. Wakadalika shalle intaad qaatay inaad iska feedhatana lama ogolo iyadan haddaad marba muxrimta, maxaa yeele tinta inay go'daa la diidan yahay. Wa xalquhu, timihii xiiritaankooda ayaa marka xaaraan ayagana, timihiina la xiiro ayaa xaaraan ah. Haddii uu xiirana marka waxaa weeye waxbaa ka waajibaya, xukun baa ka waajibaya, nu tegi doonaa. Wa taqliimu aladfaari, cidiyo jaritaankoodana iyadana waa xaaraan oo lama ogolo, qiyaasan cala ashacri, tintaa looga qiyaas qaatay maadaama tinba la diiday, ayadana cidiyi in la jaro lama ogolo. Waiibu, baraafuunna asagana lama ogolo, ama jidhka baraafuunka marisa ama meehe mara marisa, baraafuunka lama ogolo. Oo nabiga sal lay slam ninbaa xaaji oo xarman ayaa gaadiidku saaraabu ka dhacay, markaasuu qoorta ka jabay, isagoo labayk allaahumma le qoorta ka jabay, meesha ayuu ku geeriyooday. Nabigaa loo keena, waxaa la rasuulka ilah, ninkan xaaji buu ahaa, gaadiidkiisii wuuna ka dhacay, wuu geeriyooday. Nabiga sal lay slam wuxuu yidhi: aqsiluuhu, macnaha dhaqa, iqsiluuhu dhaqa, wakafinuuhu karfana, oo maxaa weeye walaa tuqatuu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina, madaxiisa ha daboolina. Markaasaa nabiga wuxuu raaciyey: walaa tuqaribuuhu tiiban, baraafuunna ha u dhoweynina. Maxay ninkan muxrim wa hadda wuu geeriyooday, laakiin waa muxrim. Fainahu yubcathu, waxaa la soo saari doonaa Maalinta qiyaama yuhillu asagoo talbiyeysanayo labayk allaahumma labayka leh ayaa la soo saari doonaa. Haddii ninkaas xukunkaa loo siiyey maadaama annahu muxrim uu ahaa, marka diib uma dhowaanaysid, diib uma dhowaanaysid, wax kasta oo baraafuun oo carfahay uma dhowaanaysid. Haddaad samayso maxaa ka waajibay? Waan u tegaynaa. Wa qatlu saydi, ugaadh inaad laysana lama ogolo. Qatlu saydi albariyi alma'kuul wey, ugaadh la cunahayo inaad laysana lama ogolo. Hadda kuwa la soo reebayna waxaan ku soo marray cumdaha, kuwa la laynhayo ee xaram iyo meel aan lagu cafinaynin cumdahan ku soo marray waa la tiriyey. Caqrabkii waxaa weeye baashii dafada ahayd ee waxaa weeye la dhahayay maxay ahayd midii kale ilaa shan abeesadii shan baan waxaa weeye lagu tiriyey. Hadda qaarkood weli laga badiyey oo uma noqonayna marka. Wa qatlu saydi, ugaadh dilitaankeeda, oo Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahy waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma. Waxaan inaga xarimay ugaadhsiga waxaa weeye duurjoogta bannaanka intaad muxrimiin tihiin ood xarman tihiin. Wa caqdu nikaaxi, nikaax inaad gunidana lama ogolo, xaaraan wey markaad xarman tahay. Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu xadiiduu warinaya nabiga sal slam wuxuu yidhi laa tankixu lmuxrimu, maya, laa yankixu lmuxrimu walaa yunkaxu. Laa yankixu lmuxrimu, qofka xaj xarman ama cumro xarman wax ma meherin karo isaga, walaa yunkaxu, asagana looma meherin karo. Asaga sheekh kama noqon karo oo wax ma meherin karo, asagana waxaa weeye laguma meherin karo. Intaba marka looma ogolo. Walwadu, galmadiina iyadana waa xaaraan, qofkii muxrimka xaaraan bay ka tahay. Oo Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala waxaa weeye fi lxaj. Galmo, alrafathu yaati bimacna aljamaca. Rafadka waan soo marray, mar wuxuu ku imaadaa hadal xun, laa yarfath walaa yaskhab baan ku soo marray xadiidka. Qofka hadduu marba yahay saa'im, laa yarfath walaa yaskhab, fain qaatalahu axadun falyaqul inii saa'imun, somanaan soo marin. Falaa yarfath, rafdigaas waxaa waaye bimacnaa wuxuu ahaa alkalaamu sayi, hadalka xun buu ahaa. Ama arafath hina oo aayadda ay sheegtay waxaa loola jeedaa waa galmo wey, jimaac wey. Alrafathu aljimaac baa loola jeedaa meeshan. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa muqadimaat aljimaac, mubaasharada hore iyo tataabashada horena waa rafathna waa la dhahaa, jimaaci weynaana waa la dhahaa. Intuu marka wuu qaadanaya taas iyadana lama ogolo. Walmubaasharatu bishahwatin, haweenaydii inuu kula mubaasharoodo oo kula ciyaaro dariiq shahwana iyadana lama ogolo, oo waxay raacaysaa falaa rafath. Alrafath waxaan anay qad yudlaqu bimuqadimaat aljamac, jimaaca muqadimaadkiisa hore na waa lagu idlaaqaa. Wax kasta oo shahwo keenayo lama ogolo marka inaad samayso. Walmubaasharatu bishahwatin, wax kasta oo shahwo kicinayo oo shahwo keenayo inaad xaj ku dhex samaysan iyadan lama ogolo, waa xaaraam wey. Markaasaa imaamka wuxuu yidhi wa fii jamiici daalika, masaa'isha tobanka ahayn soo sheegnay dhammaantood fidye ayaa ka waajibayso ilaa caqda nikaax, nikaaxa gunidiisa mooyeen. Muxuu noqonayaa? Fainahu laa yancaqidu, maba guntooma isaga, ay laa yasixu, falaa yajibu fiihi shay, wax ka waajibi maba laha, wax isaga ilan maba guntoominba. Nin baad adoo xajka joogaa baad nin dhalinyara baad tiri gabadhaydaan kuu guurin ka, waabad xarmantii labadiinaba dhab maalintii Carafo waxbaan ku meherin baad tiri, guurkii maba jiro horta. Maxaa waxaa waye wax ka waajib maba ansaxminbe, wax markuu ansaxa wax ka tegi lahaa, waxba ma tirin, wax nikaaxoo dhacayba ma laha, wax nikaaxoo dhacayba maba jiro. Maxaa marka uu keeni? Waxba ma keenaya marka. Fainahu laa yancaqidu battaatan, maba guntamaya guurkaas. Hadda maqsuudkiiba hadduusan hirgelin wax dhacay maba laha oo kaannamaa cadam weeyaba, inaad samaysaa la ogolayn oo dembi ah. Kadib wuxuu yidhi walaa yufsiduhu ila alwatu, walaa yufsiduhu xaj ma fasahaadiyo ila alwatu, galmo unbaa fasahaadiso, galmo unbaa fasahaadiso oo galmadaa xaggay ka dhacaysa oo fi lfarji xibinka taranka ah ama ma ahe waxaa waaye duburka waan soo marray asagana waxaa waaye Hadduu ka sameeyo wuu ka dhacahayaa. Fi lfarji walow bahiimat alancaam, xoolaba ha noqdo wuxuu dooni, hadduu doono xoolaha u galmo, haddiiba uu jamaac sameeyo waxaa weeye xajkiisa waa ka kac. Qofkii jamaac sameeye xajkii ma ka bixi marka? Walaa yakhruju, kama baxayo muxrimkii, minhu min alxaji, xajka xaggiisa kama baxayo, bilfasaadi, bisababi alfasaadi. Nin muxrim ahoo waxaa weeye galma sameeyey, xajkiisa wuu fasahaadaan leenahay, wax xajo kuu jira sanadkan ma laha. Hadday saa tahay Carafa maba aadaya meedihi, xajka hadduu fasahaaday maba u socdaani, minaaba iska joogay, makaan ku laaban, maba xajinayo miyaadihi? Maya, waa waajib inaad dhamaystirto xajkaa, inaad dhamaystirtana waa waajib, sanad dambe inaad fawran kusoo xajisana waa waajib, hadyi inaad soo kaxaysana way kuu raaci doontaa. Walaa yakhruju, kama baxayo muxrimkii, minhu, xajka xaggiisa kama baxayo, bilfasaadi ay bisababi lfasaadi, bal yukmilu, wuu dhammaystiraya xajka. Oo aayaddii baa kuu taallo, Ilahi subxaanahu wa tacaala xaj ama faasid ha noqdo ama saxiix ha noqdee, wa atimu alxaja waalcumrata lilah, dhammaystira la yidhi. Xaj fasaahada laga baxo meelay ku soo rortay ma laha. Oo nabiga sal lay slam, xadiis Cumar bin Khataab, Abu Hurayra ay warinayaan, nin baa su'aalay, wuxuu yidhi: su'iluu can rajulin asaaba ahlahu wa huwa muxrimun bilxaji. Waxay dhihi: Rasuulka Ilaahayow, ninkii waxaa weeye u galmooda ehelkiisa ka waran, xaajina ahaa? Ma waxaa la weydiiyey Cumar iyo Abu Hureyra u ahaa, Cumar iyo Abu Hureyra la weydiiyey, ninkii u galmoodo xaaskiisa ka waran asagoo xaaji baa la. Abu Hureyra iyo Cumar waxay fatwoodeen marka, wuxuu yidhi xajkooda way wadanhayaan labadaa qof, xajkooda way wadanhayaan ilaa ay ka dhammaystiraan. Waxaa kaloona ku waajibi sanadka dambe inay soo xajiyaan, xoolana soo kaxeeyaan oo beyt ku qalaan, taasna waajib bay ku noqonaysaa. Waman axadkii faatahu uu ka tago alwuquufu istaagitaan bicarafa, makaanka Carafa la yidhahda istaagitaankeeda uu ka tago, taxallala xatman. Taxallala waxaa weeye wuu xalaal noqonayaa xatman, si waajib ah, bicamali cumratin, cumro camalkeeda ayuu marka ku xalaal noqonayaa. Wa calayhi ay cala aladii faatahu alwuquuf, qofkuu ka tegey inuu istaago Carafa, uu istaago qofkuu ka tegey xajkaas, alqadaa'u inuu soo qalleeyo ayaa ku waajibi fawran, waxaa weeye si degdeg ah. Walhadyu, hadyu inuu soo kaxeeyana waa waajib. Masale kale ayuu guda galay. Masaladan waxay ku saabsan tahay ninkay maalintii Carafa dhaaftay ka warran. Nin baa meeshan ka dhaqaaqay, wuu xajiyey xajkii, marka cumradii u dhammaystay, tamatucuu ku jiray Maka ayuu meel kale iska aadayba. Maalintii Carafa muubat istaagin, habeenkeediina muu soo istaagin, xujaydii oo yowm alxaji alakbar jamaaraadka tuuran hayuu yimid. Ninka isaga ma waxaa la dhihi waxba ma samaynaysa? Maya, cumru ku xalaal noqona, cumradii buu wadan, cumradii ayuu wadanoo meeshaasuu ka sii waday, cumru uu la imaan. Taxallala bicamali cumratin. Wa calayhi, dushiisana maxaa ahaaday ninkaas? Alqadaa, wuu soo qallaynaya sanadka dambe, xajka dambe uu la imaanay fawran, weliba si deg deg ah. Walhadyu, xoolana wuu soo kaxayn. Sabab maxaan saa u leenahay? Hadda waxaan soo marray Carafa waxaa weeye waa ruknun min arkaani alxaji, bal alxaju Carafa ayuu nabiga sal slam ku tilmaamay, ay mucdamu alxaji Carafa wa. Carafa ninkay ka tagto xaj uma jiro. Nin baa nabiga sal lay slam wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, xalay wuu dhumay show, markuu Carafa la istaagay wuu dhumay, si uu wareeganahay, kolba buur u istaagahay, kolba buur u istaagahay, subaxii iyadoo Musdalifa la tukanayuu yimid, nabigu la tukaday. Markii salaada wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, ani waan dhumay, Carafa meel aan marin ma laha. Markaasaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, Carafa ma soo istaagtay? Haa wuur, waan soo maray ee laakiin waan dhumay. Wuxuu yidhi: manala soo tukatay salaad subax? Haa. Waxaa waaye socalle xajkaada kuu jiraa. Mid kale nabiga sal slam wuxuu yidhi: man waqafa bicarafaatin bileylin, bu xadiidka ahaa, ninkii istaaga Carafa habeen, faqad adraka alxaja. Habeenkaana ka way waa habeenka ka dambeeyo maalinta Carafa, habeen ka dambeeyo way, habeen ka horreeya maya. Habeenkay xujayda Mina joogaan haddaan intaad iska tagto Carafa soo istaagto soo noqoto, kaa xaji kuma jiro, weli Carafa ma istaagin. Habeenka laga hadli maxay tahay? Maanta camal markay xujayda Carafa taagnaayeen oo ay maqribka soo dhaqaaqeen ay daba martay, habeennimada Carafa soo istaagtay, salaad subaxna Musdalifaad ka soo tukatay, waa ku jiraa marka xajkaada waa maxaa yeelay Man waqafa bicarafaatin bileylin faqad adraka alxaja. Qofkii Carafo soo istaaga habeenkii oo subaxiina, subaxii marka waxaa waaye jamciga leylatljamci subaxeedana ku soo tukado Musdalifa, Mashcar Xaraam ku soo tukado, xajkiisi waa uu jiraa, xajkiisi waa uu jiraa. Marka habeenka Carafa way ka dambaysaa, maalinta Carafa habeenkeeda way ka dambaysaa, waa kan hore u soo marxalay. Laakiin ninkii Carafo dhaafta soo ma aha, falyataxallal bicumratin wacalayhi alxaju min qaabilin. Cumru ku xalaal noqon hayaa, sanad dambana wuu soo xajinhayaa, sanad dambana wuu soo xajinhayaa. Waman axadkii faatahu uu ka tago alwuquufu inuu istaago bicarafata Carafa bicudrin buu oga tegey, waaba xanuunsadayba, markuu Maka tegey oo cumradii uu gutay ayaaba koomuu galay, mustashfaa uu galayba, minuu galay, Maku galay, ilaa 3 beri kadib ama 5 beri kadib bacda alxaj buu soo miirsaday. Ninka ma xaj baa u jiray? Maye. Walow Carafa ba la geeyey isagoo muqmaa, allahuma isagoo miirkiisa joog inii Carafa la geeyey mooyeen, isaga oo muqmaa calayhi oo la miir daboolay oo khadka ka baxsan haddii Carafa la geeyo, waa xajo u jira malaha, sanad dambana waa laga rabaa. Ilan Carafaa ka tagtay, sawaa'an Carafa bicudri ha kaaga tagto, sidii xanuun camal ha kaaga tagto, aw bikayri cudrin ooba iska wareer oo dhun maalmihii xujayda ay Mina u baxaayaan oo yowmu tarwiye ahayd ayaabaad adi fakataybo, dhankaasii Jamuun baad ka baxday, Jiddaad iska aaday, dhulkaasaad u baxday, 3 beri kadib aad soo noqotay adoo dhunsan, waan soo xajiyaa tiri. Marka waxaa waaye xajkaada waxba kama jiro. Sida oday waxaa waaye hadda ka hor waxaa waaye qabsatay oday waayeel aan kula kulmay Maka 2014kii bay ahayd, meelahan Soomaaliya uu ka xajiyey, weliba wuxuu ii sheegay Afmadow inuu ka xajiyey. Nin waayeel eh, aad baan ooga naxay maalintaas. Maalintii yowmu tarwiya ayuu niman shiicee buu iska raacay, niman shiica oo aaban Carafi waxaas shuqul kulahayn oo wareersan ayuu daba galay, qaaro xilay galeen, meeshii buu la galay. Yowmu tarwiya xujaydii tarwiya xalay Minay sexdeen, subxiina Carafay aadeen. Asaga maalintii Carafa la tagnaaba wuxuu ku jiray qaaro xiluu ku jiray. Yowm alxaj alakbar maalintii xujayda waxaa weeye intay Carafa ka soo gadoomeen xalay ay Mashcar Xaraam jiifeen, subxii jamaraadka ay dhagaxi tuurteen oo ay Maka soo aadeen oo ay dawaafkii samaynayaan ifaadihii, ayuu ka soo baxay Caraf maashi maxaa la jiray qaaro xira, xujaydii oo qulqulaysa oo soo tuuratay jamaaraadka oo dawaaf u socoto ayuu dhexda ka galay, soo dhargiisa qab soo dawaafay. Markuu soo dhammaystay isagoo dhunsan oo dadkii buu iska raacay oo iska dhex galay ayaan guriga saacadda hoostiisa ku qabtay. War markuu iga soo baxo, Soomaali baa tahay? Haa. War waan wareersanay, qabo soo bax baan. Waan wareystay, xagee ka timidaan? Wuxuu yidhi subaxii dhaweyta daraad markii la baxaayay hee ayaa waxaan galay meeshii uu nabiga ku dhuumanayay markuu Qur-aan kusoo degahay, halkii godkii baan galay. Haye, saakaan ka soo baxay oo meeqa beer 2 beri baan meesha ku jiray, ilaa yowmu Carafa, yowmu waxaa waaye witri, yowmu tarwiya, intaba ilaan meeshuu dhex fadhiyey iyo saakuu ka soo baxay, 2 maalin meesha dhex fadhiyey. Oo yaa raacday? Niman Eeraan baan raacay. Waxaan dhahay xajkan meeqa sanaad u diyaar garoobays? Wuxuu yidhi waxaan aruursanahay 3 sano iyo bar, 4 sano muu ayaan xajkeenan aado aruursanahay. Waa nin waayeele 70 jir, 3 sano iyo bar buu diyaar garoobahay oo wax isku duwanayay inuu xaj aado, xajkiina waa fasahay, ila Carafa muu istaagay. Marka way dhacdaa. Walidaalika xaj waa la aadaa ama waxaa waaye intaad tiraahdo dad wax ka fahansanaya ku daba xiran. Xaj soo ma aadaysta? Haa, camalkaasuu kugu soo ansaxmi lahaa qof fahansan raac. Haddaaba tabar hayn ma waxaa waaye waan barookeyn, nin xaj ka barookeyn baan raaci, mid meesha u raqaysan baan aadi, meesha intaan mari intaad warwareeganayso meel xilla ka dhac marka dambe marka ama axkaamtii wax kaa fasahdo. Camalka soo hal mar ma qabanaysaa, siday ta uga soo bax. Dadka waxaa laakiin aad bay u dhiban yihiin, aad baa lagu xadgudbaa, lacag baa laga qaadaa, gawaariyaa lagu guraa, meel duuraa la dejin, waa laga warhaya. Qofba hadduu marba uu 50 ka weyn yahay, haddaaba dirayso keligii ha dirin waalidka, haddaabaad marba xaj aadinaysa adi raac. Meesha maxaa yeelay dhib ciyaar ma taalla, aad baa waxaa weeye loogu dhibtoonaya. Marka waa inaad qof waayeele ma camalkaas kama soo bixi kara, allahuma gacantii la hayan mooye, oo saan yeel, saan yeel, saan yeel la dhaha mooye, dhibakeeda fara badan. Laakiin waxaa waalidkaada 80 jir ahaad wax iskugu jaanjaamtay, asaga keligii waa dirtay. Hataa camaasha qaar ba kama warramo, nin asaga u tafaruqoo gacanta hayna ma laha.
Marka waa halis wo. Cibaadana sideedoo cibaadada xajka weliba dhallinyaranin bay ku fiicantahay, maa qabla 40 ama qabla waxaa waye 50 ay ku macaantahay. Wixii ka dambeeyo waa uun iska dhariiji mooyeene, nin lafa adayg iskaga dhashay unbaa ilaa 65 intuu ka gaara wadi karo, laakiin qolba hadduu 60 ka gudbo, 70 ka gudbo, waxaa waaye meeshaas camal fiican kuma laha. Maxaa yeelay waa shaqo aad u culus, shaqo mashaqe oo aad u culus. Shantaa beri baa si fiican oo aan shaqo aad xamili karin baad qabanaysa. Marka Carafo waa rukni weyn, ninkay ka tagtana xaj ma jiro, ama cudur ha kaaga tagto ama wareer ama aday ku taalla. Carafa hadday kaa tagto, alxaju Carafa waa nin weysela'aan, nin weysela'aan salaad baan kaa saxi maya. Carafa inay ka tagtana waa saas. Waman faatahu, ninku ka tago, alwuquufu istaagitaan, bicarafa, Carafa meesha la yahday, bicudrin buu kaga tegay ow gayrihi, taxallala xatman, si waajib uu ku xalaal noqonayaa, bicamali cumratin, cumro camalkeed buu samayn. Wa calayhi dushiisana waxaa ahaaday, waxaa calayhi dushiisa waxaa ahaaday alqadaa inuu soo qalayo fawran, si deg deg iyo walhadyu, xoola inuu soo kaxeeyo Maka uu ku qalo. Waman axadkii taraka ka tago ruknan, rukni, lam yaxila xalaal uma noqonayo min ixraami, lam yaxila xalaal kama noqonayo, min ixraamihi, ixraamkiisaas xalaal kama noqonayo, weli waa muxrim weeye, xataa yaatiya bihi, ilaa ruknigaa uu la imaado. Masale kale uu meeshan ka galay, wuxuu yidhi ninkii rukni oo arkaanta xajkii ay ka tago, ruknigaa ninkii ka tago xalaal ma noqonayo, weli muxrim buu ahaani, xataa ya'tiya, ilaa uu kala yimaado, bihi ruknigaas. Ruknigaana maa cada waa alwuquufu bicarafa. Alwuquufu bicarafa xajka kaamilan baa ku fasahaado. Arkaantii kale ee wuquuf Carafa ka soo haray ayuu imaamka meeshan ku ishaaraya. Wuxuu ku leeyahay arkaantii xaj ee soo marray shanta ahayd Carafa ka saarba, maxaa kuu soo haray? Afar. Afartaa mid ka mida ninkii ka tago ilaa uu la yimaado weli waa muxrim. Maxaan ka wadnaa? Alxalqu muxuu ahaa? Waa rukni min arkaan alxaj somo cala araajix. Okay, dawaafu lifaada, maalintii laga soo gadoomo Carafo ee jamaraadka la soo tuurto, dawaafka la samaynaya muxuu ahaa? Iyo sacyigaas soo rukni min arkaan xaj ma ahayn? Jamaraadka tuuratay maalintii yowm alxaj alakbar, madaxaad xiiratay, taxallul awal aad qaadatay, taxallul thaani baa kuu dhiman. Haddaad la imaanin dawaaful ifaadahaas weli muxrim baa tay, gurigaada kusoo noqotid. Goormaad xalaal noqoni? Markaad ruknigaa la timaado maad xalaal noqoni. Markaasa wuxuu ku yidhi waman taraka, ninkii ka tago, ruknan rukni, lam yaxilla xalaal ma noqon hayo oo muxrim buu weli ahaani, min ixraamihi, xajku xarmaday weli kama baxayo, nin xaaji weli uu yahay, xataa yaatiya bihi, ilaa ruknigaa uu la imaado. Ruknigaana waxaan nidhi waa Carafo wixii ka soo haray. Carafo maxaa yeelay xukunkeedu noo soo hormaray oo ah ninkay Carafo dhaafto xaj ma jiro, buu fasaaday xajkiisa, xaj buu ma jiro. Waman taraka, ninkii ka tago, waajiban, waajib ninkii ka tago, lazimahu waxaa ku laazimaya addamu, dhiig baa ku laazimay. Meeshan masale kale ku ishaaray, ilan xalay waxaan soo marray arkaan ulxaj, waxaa kaloon soo marray waajibaat ulxaj. Rukni iyo waajibna maxaan nidhi? Alruknu ma ansax maayo xajka isaga ilala imaado mooyin. Amaa waajib maxaan nidhi? Dhiig baa ka laazimayo, dhiig baa ka laazimay. Waajibaadka waxaa ka mid ahaa almabiitu bimina, Mina in la seexdo saddexda beri waajibaad xaj bay ka mid tahay. Waxaa waye labada beri, weliba labada hore, labada yowm 11 iyo 12 in la seexdo habeenadeeda, weliba 13 habeenkeeda la seexdo, subaxeeda la soo kacaya ilanay oo lagu soo la soo tegi kara in la seexda habeenadaas waa waajibaat alxaj. Haddaad Mina seexan weyda ka war oo Maka iska seexato, dhiig baa ka waajibi. Waman taraka, ninkii ka tago, waajiban, waajib oo lazimahu waxaa ku laazimayo addamu, dhiig baa ku laazimay oo neef baa waxaa waye uu qalahayaa wa. Nabiga sal slam wuxuu man nasiya min nusukihi shay-an aw tarakahu, ninkii hilmaamo nusukii acmaasha waajibaadka ama ka tago, falyurihiq, ha daadiyo, daman, dhiig ha daadiyo, neef baad qalaysaa marka beddelkiisa. Waman taraka, ninkii ka tago, sunnatan, sunno ninkii ka tago, sunankan soo marray xalay, sunnatan sunno ninkii ka tago, lam yalzamhu, kuma laazimahayo, bitarkihaa ay bisababi tarkihaa, ka tegitaanka sababtii, shay-un, waxba kuma waajibahayo. Sunankii xajka ayuu marka waxaa weeye ka tegey, sunankii 10-ka ahaa ee xalay aan soo marray ayuu mid ka tegey. Ninkii sunno ka tago neefna kuma waajibahayo, Wax laga raba ma rabo, laga rabana ma laha, ee laakiin sidii wanaagsaneed buu ka tegey, sidii wanaagsaneed ayuu ka tegey. Salaadda sunankeeda nin ka taga muu ku celini? Maya. Rukniga laakiin nin ka taga maxay salaad waad ku celini. Maalan salaadaad wax ka tagtay, sujuudi labaad baa ka tagtay, waa inaad ragcad kale la imaado, soo waa inaad la timaado ragcad kale. Ama waxaad ka tagtay sunankii iyo salaadda ay lahayd, maalan Allahu akbar, Allahu akbar markaad istaagaysa, Allahu akbar aad tiraahdo, sunankii salaadda ka mid tahay hay'adkeed waad iskaga tagtay. Ama meehe ataxiyaadkii waad ka tagtay, salaaddii soo celi maa lagu dhihi? Ragcaddii soo celi maya. Ama ataxiyaadkii la imow maa lagu dhihi? Maya. Sidaasoo kaleeto waman taraka sunnatan, ninkii sunno ka tago, ka hay'aati salaati wa markaad rukuucaysa Allahu akbarna tirahdo, markaad soo kacaysa Allahu akbarna tirahdo, maaba diinbo, waad iska rukuucday, waad soo kacday, salaaddii sidii wanaagsaneed waa ka tagtay, waad daba martay, laakiin soo celi laguma dhahayo. Saa camal way marka. Waman taraka, ninka ka tago, sunnatan, sunna ninkii ka tago, lam yalzamu, kuma laazimayo, bitarkihaa ay bitarki bisababi tarkihaa, ka tagitaanka uu ka tegey, shay-un, waxba kuma laazimayo. Faslun, hadaakani faasilun way. Wadimaa'u, dhiigaga laazimahayo, wadimaa'u, dhiigaga, alwaajibatu ee waajiga waajibka ah, fi lixraami, ixraamka waxaa waaye sababtiisa ku laazimahayo, khamsatu ashyaa'a, shan arrimood waay. Wixii dhiig ah ee neef in la qala ka laazimahayo oo xaramka inaad haddaad samayso xajka wax kaa halaaban, waxaad aad samayso neef ka laazimahayo inaad qasho, waa shan arrimood. Axaduhaa, ka ugu horeeyo, addamu, dhiig way, alwaajibu ee waajibahayo, bitarki nusukin ay bisababi tarki nusukin, camal uu ka tegay sababtii. Wa huwa kaas isaga ena cala tartiibi mid isdaba yaallo wa cala tartiibi waa mid isdaba yaallo oo midkan hore inaad weyda mooyeen kama tegi karto, ikhtiyaar malidi wa. Shaatun, ri baa ka laazimi. Fain lam yajid, hadduu waayo ridii neefka adhiga hadduu waayo, fa siyaamu 10 ayaamin, waxaa waaye 10 maalmood soomitaankeeda ayaa ku laazimahayo. Alaaatun, saddex tobankaa ka mid ah, fi lxaji, xajka dhexdiisa ayuu ku soomi. Wa sabcatun, toddobana, idaa goortii buu soomi, rajaca uu laabto, ilaa ahlihi, ehelkiisa u soo laabto. Oo amidii aayaddii tilmaamtay wa hadyigii, qofkii hadyigii inuu la imaadaa la rabay hadduu mutamatic yahay, hadyigii buu waaye, waa camal sooma camalku, hadyigii waaye. Hadyigii hadduu waaye maxaa laga rabaa? 10 maalmood buu soomi. 10-kaa maalmood saddex ka mid ee makuu ku soomi iyo mino, waxaa waye dhulkaasuu ku soomaya. Toddoba ka mid ena gurigiisu oo la soo laabanaya. Waxaa waye fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum, tilka casharatun kaamila. Saddexdii aad xag ku soontay ee tobankaad gurigaada kula soo noqotay, 10 kaamila saasay ku noqonaysaa. Wa sabcatun, toddobana, idaa goortii rajaca uu soo laabto, ilaa ahli, ehelkiisa ayuu soo mahayaa. Wadimaau meesha marka muxuu ka gadayaa masaladaas? Waa camal baad ka tagtay, nusuk baad ka tagtay. Camalkaani waxaa waye waxaa ka waajibaya marka dhiig baa ka waajibi. Kow waa neef adhi inaad la timaado. Maalan hadyigii baad ka tagtay, neef adhi inaad la timaado ahayd tamatuc, neefkii waad weyday, maxaad samaynaysaa? 3 beri aad soomi oo Maka ku soomi, toddobana markaad soo noqotay aad soomi, saasay ku noqonaysaa. Tilka casharatun kaamila. Wadimaau, dhiigaga, alwaajibatu ee waajibahayo, fi lixraami, ixraamka ku waajibahayo markuu muxrim yahay qofka, khamsatu ashyaaa, shan arrimood wey. Axaduhaa, midkood, adamu, dhiig wey, alwaajibu ee waajibahayo, bitarki nusukin, camalka tegitaankii, camal buu ka tegey. Wa huwa kaa isaga cala tartiibi, waxaa weeyo mid isdaba yaalla weeyo. Shaatun, ri buu qalhay oo bixinaya, ama neef adhay buu qalhayaa. Fain lam yajid, hadduu waayo, fa siyaamu 10 ayaamin, 10 maalmood soomitaankeeda ee dushiise. Alaaatun, saddex, fi lxaji, xajka dhexdiisuu ku soomahaya. Wa sabcatun, toddobana, idaa goortii rajaca uu laabto, ilaa ehlihi, ehelkiisa u laabta ayuu soomay. Wathaanii, midka labaad, addamu, dhiig weeyo, alwaajibu ee waajibahayo, bilxalqi, xiiritaan sababtii ku waajibahayo, iyo watarafuhi, iska raaxaysi, qofkii xaajigaa inuu raaxaysto, ilan xaajiga raaxa looguma talagelin. Wa huwa kaa isaga ena cala atakhyiiri, dooritaan dushiisa ku dhisan yahay.
Shaatun ribuu bixinayaa, aw sawmu 3 ayaamin, soomitaan 3 maalmood ayuu soomi, aw itasaduqu, wuu sadaqaysan, bialaaati aasucin, 3 saac ayuu sadaqaysanayaa, 3 saac ayuu sadaqaysani, calaa sittati masaakiina, lix masaakiinna wuu ku sadaqaysan, oo miskiin kasta wuxuu siinayaa nisfu saac buu siinayaa. Wathaalithu, midka saddexaad, addamu, dhiig weeye, alwaajibu ee waajibayo, bilixsaari, bisababi alixsaari, waxaa weeye ka joojin sababteed buu ku waajibi. Xajkii inaad dhamaystaa lagu diiday. Fayataxallalu, xalaal buu noqonayaa xaajigii, wayuhdii, wuu hadiyeynayaa, neef buu qalahayaa, shaatan, neef adhigu qali. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay qaybtii labaad oo ah dhiigga waajibahaya qofka muxrimkaa ku waajibahaya. Dhiigga labaad waxaa waaye bilxalqi, bisababi alxalqi, xiiritaan madaxa maalan laga galay oo injir iyo balaaya ku dhalatay, ama ee madaxa cuncunka qabay wuu joogi waaye, xanuun baa qabtay, madax xanuun zaa'id, sudaac baa ku dhacay, madax xanuun zaa'id, waxbaan laga qaban waaye ilaa madaxa la xiiran mooyeen. Ninka isaga marka muxuu samaynaya? Madaxu xiiran, neefna wuu ku waajibaya. Oo nin Kacab ibnu Cujra laho oo aan xadiidka cumdahan kusoo marayn, nabigaa loola imaaday asagoo ay ka daadanaysa injir, injir baa ka daadanaysa madaxiisa, wejigiisay ka soo daadanaysaa injirta faraheeda sababteed. Markaasaa nabiga sal ly slam uu sheegay, ayuudiika hawaamu ra'sika, war waxaan injirta madaxa kaa daadanaysa may ku dhibaysaa baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, nacam, rasuulka ilah, way dhibaysaa baashan. Nabiga wuxuu yidhi, faxliq ra'saka, madaxaada xiir, niw madaxaada xiir. Ilahay marka qur-aanka aayaddii qur-aankeeda waxaa ku soo degtay, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, ma anay khaas ii tahay mise ummaddoo dhan waay? Markaasaa leeyahy ummaddoo dhan waay, ummaddoo dhan way. Marka meesha maxaan ka qaadanaynaa? Qofkii madaxa xiirto ama dhib ku dhacay sababtii ha u xiirto ama madaxaba ha iska xiirtee, asagoo muxrim ah, maxaa ku laazimahayo? Inuu waxaa ku laazimahayo neef adhi inuu qalo. Khiyaar ba la siiyey. Maye 3 beri inuu soomo, maye 3 saac oo masage inuu sadaqaysto. Suu u sadaqaysani? Miskiin, lix miskiin buuna ku sadaqaysan. Miskiin kastana muxuu siin? Nisfu saac buu siinaya. Lix meelood oo min nusi meeqa way? Waa 3 saac. Halkii saacna waxaan idhi, hal saac meeqaan idhi kiilo? Marka haddaan u bedelo waa 2 kiilo iyo nus kiilo iyo wax yar la jiro. Lix meelood oo min 2 kiilo iyo nus kiilo kaba soo qabo, meeqay noqon? Lix min laba iyo bar 15 kiilo. Hadduu wax yar iskaga darana waa okay way. Haddii madaxii cudurkii saa ay noqotay tarafu ka warran, nin baaba asagoo xirman baraafuun buu watay, nin xariif baa baf baf laba baraafuun buu isku siiyey, baraafuun buu ismariyey. Maxaa laga rabaa? Neef buu bixinaya isagana. Ka tarafuhi ila wuu raaxaystay. Tarafuh waxaa waye israaxaysi, waa inaad raaxaysato, mana tatayub, inaad waad iscarfisay matalan. Asagana muxuu bixinayaa? Neef buu bixinayaa. Ama mee 3 beri buu soomi, ama mee 3 saac buu sadaqaysan, 15 kiilo oo masage ayuu sadaqaysan. Asagana axkaamtaas ayaa ku laazimaysa. Ninka saddexaad, dhiigga saddexaad ee laazimaya waa damul waajib bilixsaar. Nin baaba xajiyey, intuu ka baxay garoonkii Jidda markuu ka tegey yaaba fiisa in lagu dhufto la diiday, waa la soo celiyey, waa la soo tarxilay, dib baa loo soo celiyey. Hadda ka hor uu dembigu ka gala waddanka la yaaba, xaaji buuna ahaa. Muxuu samayn? Meeshaasuu madaxa ku xiiran, neefna wuu hadiyeyna, wuu qali fii amaanillah. Xajkii saasuu waxaa weeye isaga ayuu ku xalaal noqday. Oo Ilahi subxana wa tacala qur'aan wuxuu leeyahay, fain uxsirtum fama staysara min alhadyi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillah.
Fain uxsirtum ay munictum min almadi, inaad socotaan baa lagu diiday. Xajkii inaad dhammaystirataa baa lagu diiday, waa laga hor istaagay. Adigana labayk allahuma xajan baa tiri, waad xarmatay, meeshaa lagaga hor istaagaad ku xalaal noqonaysaa. Oo nabiga sal alla alay slam baa arrintaa lagu sameeyey. Oo Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay: kharajna maca nabiy sala allahu calayh wasalam muctamiriina faxaala kufaaru qurayshin. Annagoo cumro u baxnay ayaa nimankii quraysheed baa na hor istaagay. Fanaxara rasuul lahi sal alay slam budnahu, xoolihii uu waday ayuu nabiga sal slam qalay. Wa xalaqa ra'sahu, madaxiisana waxaa weeye wuu xiiray, saasuu ku xalaal noqday. Dhiiggaas marka maxaa la yidhahdaa? Damu lixsaar baa la yidhahdaa, dhiigga joojinta. Haddiiba lagaa joojiyo oo inaad cibaadadii sii wadato laguu diido, meeshaasaad ku xalaal noqonaysa. Wayuhdi shaatan, rina waad hadiyeyni oo masaakiintaad u hadiyeyni. Waraabicu, ninka afraad, addamu lwaajibu waa dhiigga waajibaya biqatli saydin, ugaadh aad dishay sababteed buu u waajibay. Wa huwa dhiiggaana cala atakhyiiri, dooritaan buu ku dhisan yahay. In kaana hadduu yahay wey assaydu ugaadhaad dishay mimaa kii hadduu yahay lahu maagabo milun mid u dhigmo uu sugnaaday, akhraja wuu bixinhayaa qofka almila kii u dhigmay ee wuu bixini oo min annacami nicmooley ah. Annacam waxaa weeye alibilu waalbaqaru waalqanamu. Aw ama ma ahee qawamahu, wuu qiimaynhayaa suuqa intuu tago, washtaraa wuu soo iibinhayaa, biqiimatihi qiimaha uu ku qiimeeyey ayuu ku soo iibinhayaa, dacaaman cuntuu ku soo iibin, wa tasadaqa bihi markaasuu sadaqaysanaya. Aw ama ma ahee saama wuu soomahayaa can kulli muddin mud kasto yowman maalin buu ka soomi. Wain kaana hadduu yahay asaydu ugaadha mimaa kii hadduu yahay laa mila maal uusan u sugnaanin lahu sayidkaas, akhraja wuu bixinhayaa qofkii biqiimatihi qiimihiisuu bixini dacaaman oo cunto ah, waa la qiyaas, waa la qiimayn. Aw ama mee saama wuu soomahayaa can kulli muddin mud kasta yowman maalin buu soomi. Imaamka meeshan wuxuu ka guda gelay dhiig afaraad oo waajibahayo oo sababtuu ku waajibayna ay tahay qatlu saydin, nin muxrim ahoo dilay ugaadh dilay. Ugaadhaas marka waxaa ka laazimahayo dhiig, waxaa ka laazimahayo dhiig. Dhiiggaasna marka waa cala takhyiir, cala takhyiiru xukunka ka laazima cala takhyiir. Zaydka marka waxaa ugaadhaas waxaa loo kala qaadahayaa in ay leedahay wax ayada u dhigmo iyo inay lahayn. Hadday leedahay xoolaha nicmooleyda een dhaqanna wax u dhigmo, mid walba mid asaga ku aadan baa la qali. Maalan garanuug buu dilay, garanuug ordaysaad aad xabad ku dhufatay, muxrimna waate, maxaa lagaa rabaa? Qaalin geele, qaalin geela lagaa rabaa. Ilan garanuugta waa geel camal, waxay weyntahay, way shabahdaa, geelay shabahdaa. Ama ma ahee geri meesha ordayaad ku dhufatay xabad, maxaa laga rabaa? Qaalin geelaad qali. Waxa uu haddana sameeyey dameer farow meesha ordahayuu xabad ku dhuftay, waana muxrim, maxaa laga rabaa? Neef lo eh. Dameer farow muxuu shabaha? Neef lo buu shabaha, neef lo laga rabaa. Ma ahee maxaa la dhihi jiray? Maya, garnuugta waxaa lagu shabaya neef adhiga, khazaalada waa neef adhiga, nucaamada waxaan u jeedaa gorayada, gorayada ayaa neef geele. Nin baa gorayo dilay, neef geela laga rabaa. Geri buu dilay, neef geela baa laga rabaa. Dameer farow buu dilay, neef lo' baa laga rabaa. Garanuug buu dilay, neef adhigaa laga rabaa. Garanuugta wixii lamid oo cooleyda iyo wixii kaloo marka waxaa waaye iyada shabahayo, ayadan meeshaasay aadi. Baciidka camal see la yeeli? Ya sagaalada neef adhin baa la aadini, aa kora loo qaaday. Baciidka waxaan malaynaya inuu loda galaya, ila waxoogaa uu yar ya lodu galaya, ila uu ka yar adduun yihi.
Oo Ilahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay haddii qofkii uu saa sameeyo isagoo muxrim ah, Ilahay wuxuu yaa aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum, idinkoo xirman, xaj xirman, ugaar ha dilina. Waman qatalahu minkum mutacammidan fajazaau mithlu maa qatala min annacam. Abaalmarkiisa waxaa ah ugaadha uu dilay wax u dhigma oo nicmooleyda. Arrintaa yaa saa samayni? Yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Dad marka ahlu cadli ah, kan sooma intaas u dhigmaa, kan sooma saas u dhigmaa, ayagaa marka waxaa waaye taqwiiminhayo dad ahlu cadli ah. Taas waa midaas. Ama ma ahee gorayaa dishay, gorayada neef geela u dhigmo sooma? Neefkii geela ahaa suuqa meequu ka joogaa? Intuu ka joogay oo qiime ah ayaad soo gadaysaa, aad keeni. Qawamahu washtaraa biqiimatihi, inta dhac neef geela intuu cunto goyn karo ayaad cunto ka soo dhigi. Inta mud uu noqdo qadarkiisa, inta mud uu noqdo in la eg baad soomi. Marka neef geele maanta meeqaa masako uu noqon karaa cunto haddii loo bariis la aado? Hashi geele 60 70 ay joogta soo ama 50 iska wadhaadee hoos soo dhacdo. 50,000 masake meeqay ka goysaa bariis maanta suuqa haddaad la aado meequu? Haddana mud ka sii dhig, kooba ka sii dhig, kooba kooba waxaa waaye mudkii ileen waxaan dhahnay afar arbacatu amdaad wuxuu noqonayaa waa saac. Saacina waxaan dhahnay waa 2 kiilo nus kiilo. Halkii mud kaba soo qaad inuu yahay waa nus kiilo iyo halkii mud nus kiilo iyo bar buu noqonayaa hadduu hoos soo dhaca, nus kiilo iyo rubuc iska dheh. Qaalin geela ama geel 50,000 waxay gasho haddii suuq intii la aaday bariis lagu gado, bariiskaa lasii kooba koobeeyo dabasalax lagu sii miiso, inta mud uu noqdo in la eg baad soomi maalin kasta. Waa qofkii waa khiyaar, laakiin waa khiyaar. Wuxuu yidhi ow qawamahu wuu qiimaynaya, washtara wuu soo gadaya, biqiimatihi qiimaha uu ku qiimeeyey, dacaaman buu ku soo gadi, wa tasadaqa bihi wuu sadaqaysan. Waa taas wuu sadaqeeyey cuntadii qaalin geela ee goyn lahayd ayuu ku sadaqeeyey. Hadduu ninka yar bakhayl noqdo inuu qaalin geela cuntadeedu ku sadaqeeye noqdo, aw saama can kulli muddi yowman, mud kasto maalin buu u soomi. Inta mud ay qaalin geel oo la gada lacagtaa la qiimeeyey, inta mud ay noqoto oo masago ay ku soo baxdo, intaa in la eg buu soomi. Walow 1000 ha noqday dooni, 1000 mud buu noqday maalan, 1000 maalmood baad soomi. Marka aw saama wuu ka soomahayaa can kulli yowmin, can kulli muddin, mud kasta yowman maalin buu soomi. Mud walba maalin buu dhigmaa. Ilan meesha maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan soo marray qofkii waayeelka ah ama qofkii xanuunsanaa ee aan awoodin inuu soomo oo loo malaynayo inuusan ka kacayninba, maxaan dhahna maxaa laga bixinayaa? Likulli yowmin muddan baa laga bixin, soo maaha? Waa de tii bay u dhigantaa, tii bay u dhigantaa. Maalin walba marka hal mud baad ka soomi. Wain kaana hadduu yahay asaydu ugaadhi, ugaadhi wax maal ma aha, mima laa mila, wax miaal u dhigmaba maba laha xoolihii haddii loo noqdo, see la yeeli? Mima laa mila hadduu yahay akhraja biqiimatihi dacaaman, waa la fiirin. Maalan waxaa dishay bakaylaa dishay, arna baa dishay, waa qiimaynaynaa marka meequu noqon karaa intaas. Ahlu cadlaa loo dhiibi, ayagaa marka waxaa weeye qiimaynaya. Kadib marka dacaam baa laga dhiibi, waa la sadaqaynaya. Hadduu dhaho maya eh ani dabangaalaan dile, dabangaalaan ii qiimeeya, meequu noqon karaa? Intaas ayuu noqon karaa. Waa la qiimeeyey dad ahlu cadli. Markii la qiimeeyey dabangaale wuxuu u dhigmay inteedii oo aan soomi, meeqaa mud buu noqday? Intaas 4 mud, 5 mud, 6 mud camal buu noqday. Waaba soomi waan 6 maalmood hadduu dhahana, asagana waxaa waaye akhraja biqiimati dacaaman bixinaya, ow ama mee saama wuu soomaya can kulli muddin, mud kastana yowman maalin buu ka soomi. Sidii tii horan baa la yidhi, intii qadarka u gaadho way un ka yaraanaysaa. Laakiin waxaa laga soo istinoonaya sayidkaas, saydulbaxri baa laga soo istinoonaya. Adigoo muxrima oo badda kusii dhex safrahayo oo maalan Soomaaliya intaad ka baxday, waagi hore waxaa waaye waxaa laga xajin jiray badda la mari jiray, soo baddaad ku safartay oo doontii adoo saaran baa bahal malay oo weynin badan baad aragtay, waad ku dhufsatay, waad soo jiidatay, muxrim banaati, waxba kaama xaaraan waay. Sayidulbaxri xalaal buu ku yihi, sayidulbarri ayay gooni ku tihi.
Waa xaaraamtaga muxrimka. Ama saydulbaxri xalaal bay u tahay. Walkhaamisu, midka shanaad, addamu dhiig wey, alwaajibu waajibayo, bilwati galma sababteed buu ku waajibay, oo huwa asagana cala tartiibi sida soo socota ayuu u kala horeeyaa, kala dhigid. Badanatun hal baa ku waajibi qofkii galma sameeyey isagoo xaaji ah. Galmadaan kala qaadaynaa, galmo oo ah qabla taxallul alawal iyo maa bacda taxallul alawal. Maxaan u jeedaa maa qabla taxallul alawal iyo maa bacda taxallul alawal? Maxaan ka wadnaa? Qofkii xaajiga uu baxay, Carafuu soo istaagay, maalintii yowmu tarwi, yowmu waxaa weye xaj alakbar, dhagaxii buu tuurtay, madaxuu xiirtay. Intuusan tawaaf samaynin ifaadla ayuu xaaskiisa u galmooday. Ilaan madaxa markuu xiidho, intuu dhagax tuurto madax xiirto, taxallul awal baa lahaa. Waxaan haweenka ahayn xalaal bay kuu noqonayaan. Carafaad soo taagnayd xalay, Musdalifaad soo seexatay, subaxan waxaa waye Musdalifaad ka soo kacday, jamaaraadka tuuratay. Markaad dhagaxa jamaaraadka tuurato, caqabada tuurato, waxaad samayn kartaa madaxa intaad xiirato ayaad dharkaada iska xiran kartaa. Taxallul awal baa lahaa. Man taxallala taxallul awal, ninkii waxaa waaye ku xalaal noqday taxallul awal ee xaaskiisa jaamaca kadib intuusan tawaaful ifaadla samaynin, facalayhi badanatun. Amaa qabla taxallul awal intuusan samayninbo oo uusan madaxa xiiranin, dhagaxa uu tuurin, habeenkii mashcarulxaraam buu xaaskiisa u tegey, xajkii o dhan waaba uu ka fasahaaday. Ilan taxallul awal lama imaanin, xajkii o dhan wuu fasahaaday. Waa inuu ku soo celiyo marka, waa inuu ku soo celiyo. Adamu dhiigga alwaajibu u waajibahayo bilwadi, wadiga u waajibahayo, bisababi lwadi, wahuwa cala tartiibi. Badanatun hal buu bixinhayaa. Fain lam yajid hadduu helin hashi, fain lam yajid hadduu helin haa hashi, fabaqaratun neef lo buu qowracaya oo qalaya. Fain lam yajidha hadduusan helin, fa sabcun toddoba oo min alghanami adhi ah, toddoba neef oo adhi ah ayuu qalahayaa. Fain lam yajidha hadduusan helin, qawama albadanata hashi baa la qiimayn, washtaraa wuu ku soo gadanhayaa biqiimatihaa hasha qadarkeeda, qiimihii lacagtii la qiimeeyey, dacaaman cuntuu ku soo gedi, watasadaqa bihi wuuna sadaqayn. Fain lam yajid intaba hadduu waayo ka warra, faqiir uu yahay, saama wuu soomahayaa can kulli muddin, hashi baa la qiimaynayaa, can kulli muddin maalin kasta yowman maalin buu ka soomaya. Ama waxaa weeye haddii uu awoodi waayo xoolihii, hashi baa la tegey, hashi qiimaheeda waxay noqotay suuqa, dacaam baa loo bedelay, dacaamkii ayaa mud loo qiimayn, intuu noqoto soomi 2000 oo maalmood noqoto dooni. Fain lam yajid hadduusan helin, saama wuu soomaya can kulli muddin mud kasta yowman maalin buu ka soomi, mud kasta maalin buu ka soomi. Meeshan masalada waxaan ka hadlayna waa bacda taxallul alawal way. Ama qabla taxallul alawal ninkii galma sameeyo xajkiisa waa fasahaaday, xajkiisa waa fasahaaday. Walkhaamisu mid shanaad addamu dhiig way, alwaajibu waajibahayo bilwadi bisababi lwadi ku waajibahayo, wahuwa asagana cala tartiibi waa sida soo socoto. Badanatun hal baa waajibi. Fain lam yajid hadduusan helin haa hashi, fabaqaratun neef lo'e baa ka waajibahaya. Fain lam yajid hadduusan helin haa baqaradii, fa sabcun toddoba ayaa waajibi oo min alghanami adhi ah. Fain lam yajid hadduusan helin haa adhiga hadduusan helin toddobada ah, qawama waa la qiimayn albadanata hashi baa loo noqonaya la qiimayn, washtaraa wuu soo gadahayaa biqiimatihaa hasha lacagta lagu qiimeeyey ayuu ku soo gadahayaa dacaaman cunto, watasadaqa bihi asada wuu sadaqaysan. Fain lam yajid hadduu heli waayo, saama wuu ka soomahayaa lacag markii la qiimeeyo oo masago lagu soo gado ayuu ka soomahayaa can kulli muddin mud kasta yowman maalin buu ka soomahayaa. Arrintaa marka maxay ku taagan tahay? Xadiid la weydiiyey Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma can rajulin waqaca, Cabdullahi ibn Cabbaas aan u jeedaa, nin baa la weydiiyey xaaskiisa ku dhacay, waqaca biahlihi wa huwa biminan, maalmihii Mina la joogay ayuu xaaskiisa ku dhacay, qabla an yufiida intuu dawaaful ifaadla samaynin ka hor. Faamarahu an yanxara badanatan, hal inuu qalo ayuu amray. Walaa yujzi'uhu kama gudahayo alhadyu xoolihii hadyiga ahaa, walal idcaamu cuntadii, ilaa bilxarami xaramka mooyeen meel kale kagama gudmaayo. Wayujzi'uhu wuu ku gudahayaa an yasuuma inuu ku soomo xaytu sha'a meeshu doono. Meeshan masale kaleu ka galay. Intii dhiigga hadda aan soo marayni xaggee la rabaa in lagu qalo? Waa inay ka dhacdo xaramkay ku dhacdo.
Haddaad ku samayn weydo gurigaygaan ku qalmay adihi maalan shay waxaad ku dhacday maxduur baad ku dhacday adoo ma ka joog haa dhib ma lehe ku neef adhiga ii joogtee waxaa waaye xaafadayda baan ka qali ama xaggaas telefoona soo diray neef adhiga xaggaa ka qala ma soconayso. Aqwaal waa jirtaa culamo qaar, laakiin cala araajix waa in waxaa weeye beytka Ilaahay lagu qalawo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi hadyan baaliqa alkacba, hadyan baaliqa alkacba. Yanaha waxaa weeye sarfigii in lagu sameeyo oo neefkii lagu qalo waa kacbada in lagu sameeyo. Masaakiinta xaramkaana iskale ee muqiimiinta ah, ama inay waddan kale loo qaado maya. Walaa yujzi'uhu kama gudaysuu yidhi alhadyu neefkii waxaa weeye hadyiga ahaa, walal idcaamu cuntadii masaakiinta la siinhaya ee ka arrinta haddaan ka soo hadlaynay, ilaa bilxarami xaramka mooyin meel kale maya. Wayujzi'uhu laakiin way kaga gudaysaa an yasuuma inuu soomo xaytu saa. Soonkii baad dooratay maalan, soonkii haddaad doorato meeshaad makta ku soomi kartaa. Waxaad tiraa maya 1000 maalmood mud lama qiimayn, haa 1000 maalmood baa ku soo aaday ama 50 maalmood, 50kan maalmood waxay tiraa gurigaan oo la noqonba gurigiis markuu hore soo laabtuu ku soomay way ka gudaysaa marka. Ya maba laga waayo biqudrat illah oo in tuuran yihiin bal meeshan kuwa ka daran, meeshaan joogno kuwa ka daran xaggay joogan baa diima ka aragto. Walaa yajuus ma bannaano, waa xikamka Ilaahay ma laga waaya way tuuran yihiin. Walaa yajuusu markaas waxaa laga yaabaa inay qiil loo helo oo la dhaho meelo kale masaakiin joogaan loo qaada, laakiin min xikam illaahi ilaa hadda oo marka waxaa waddankaas uu aad rafaahay iyo barwaaqay ku jira, laakiin masaakiin weli way uun joogaan. Walaa yajuus ma bannaano qatlu sayidi alxarami xaramka ugaadhiisa in la dila ma bannaano, walaa qatcu shajarihi xaramka geedihiisa in la jarana ma bannaano. Walmuxillu ninka xalaasha ahee ree Maka ee iska degan ee Maka dhex joogo oo aan xarmanayn, iyo walmuxrimu ninka xarman xaj xarman fii daalika ay fi taxriimi oo ah qatlu saydi iyo waxaa weeye qadcu shajari fii daalika arrintaas iyada sawaaun kuwa ka siman wey. Meeshan masale kale u ka galay. Masalada waxay ku saabsan tahay ugaadha ku nool Maka iyo geedaha Maka ku yaallo intaba ma bannaano, ama xaj xirmanow ama xirmanaanin, dhammaan ma bannaano in lagu xadgudbo ilaa sharciga wuxuu soo reeb mooyeen. Hadda waagi hore marka xukunka sharciga xaramka ugaar badan baa joogtay, haddana waa joogtaa. Ilaan Kacbada intay ku wareegsan tahay bay guryahan ahaayeen xaafadda Jabal Abu Qabuus intan waaba bay ku wareegsanaayeen. Makadan weynanka badan duur bay iska ahayd, ugaar baa joogta, ugaar ayu nooc baa joogta. Xaramka marka Maka ee weynanka badan ee ilaa Namira tagahaya Carafa, xaggana Masjid Caaisha imaanaya, xaggana waxaa weeye geesaha kale ee marka waxaa weeye xuudda dhankan kale u baxayo maxaa la yidhahdaa Daayif xaggeeda, intaba waxaa weeye ninkii ugaadhii joogtay isku taabto xaramkaa gudihiisa asagana waxaa weeye xugun baa ka dhalanaya, ama muxrim ahow ama xaaji ahow. Qatliga marka sayidulxaram in la dilo ugaadha xaramka ama maehe geed xaramka ku yaalla in la gooyo intaba waa xaaraam. Hal baa la soo reeba marka geedkii sharcigu soo reebay idkhir la yidhaahdo iyo geedaha tallaalka ee lagu tallaalay calaa ra'yi bacd ahlicilm. Geedaha Maka lagu tallaalay aan ka bixin asal ahaan ee aad intaad qaadday gurigaada ka tallaashay ma fujin kartaa? Kaas waa la fujin karaa bay dheheen, midka waa la fujin karaa. Ee waxa laga hadlay waxay tahay khilqi geed Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu ka beeray oo meesha ka baxay, kaa isaga uma dhawaan kartid, kaa isaga ah uma dhawaan kartid. Ama geedada tallaalada ah culimo qaar baa banaysay, qolyo qaarna way diidaan. Qofkii muxrimka ah xaj xarmanaa iyo qofkaan xarmanayn way ka siman yihiin ugaadha Maka iyo geedka Maka ku yaalla inaynan taabanaynin, xukunka sharciga way ka siman yihiin. Oo nabiga sal alay slam wuxuu yidhi xarama Allaahu Makkata falam taxila liaxadin qablii walaa liaxadin bacdii uxillat liya saacatan min nahaarin laa yucdadu shajaruha walaa yunafaru sayduha walaa tultaqatu luqadatuha Ilaa limucarifin. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi Maka Ilaahay baa xaram ka dhigay, ummaddii ani iga horraysay cid loo oggolaaday ma jirto, gadaashayna cid loo oggolaan doonto ilaa qiyaama saaca ma jirto, waa xaram. Aniga waxaa liii oggolaaday hal saac inaan ku dagaalamo, saacatan min nahaar baa liii oggolaaday, hal saac baa Maka inaan ku dhex dagaalamo liii oggolaaday. Wuxuu yidhi laa yucdadu, meeshaan u socno waata, laa yucdadu shajaruhaa, geedka Maka ku yaalla lama goynayo, lama ogolo in la gooyo. Walaa yunafaru sayduhaa, ugaadheedan lama fiijin karo. Qooladiisu ma arkin xaramka tuuro inaad dhex ordood fiifiijisa lama ogolo, hataa hadday meel ay ku tuban tahay ka wareego. Walaa yunafaru sayduhaa walaa tultaqatu luqadatuhaa, lamana qaadayo, lama ogolo inaad baadi dhacday oo xaramka ku dhex dhacday inaad qaado, ilaa hal qofaa loo ogol yahay, ilaa limucarifin, qof yahdinayo, war telefoonka yaa iskala heey qof dhahay basaa loo ogol yahay. Haddana waxaa waye meel ammaanaad gooni baa jirta, xaramka dad ku arta wax ku dhacay waad qaadaysaa, meelaha ammaanaadka ayaad geynaysaa oo loogu talagalay xifdul waxaa waye amtica ay ku qorantay, alaabta dhuntay iyo lacagaha iyo meeshaasaa la geyni. Dadkii ilaa marka meesha u raadsanayaan meeshaasaa laga yahdin, idaarad gooni oo u dhisanba meeshaasaad geynaysaa. Hal geed baa lasoo reebay, idkhal la yidhaahdo, waa geed yar oo caws u eg baashan beeyada la yidhahdo shabahayow qubuurtay. Marka waxaa waye dadka markay aasahayaan ayay saari jireen ila alidkhara. Walaa yajuusu ma bannaano qatlu saydi alxarami, xaramka ugaadhiisa in la laayo, walaa qatcu shajarihi, xaramka waxaa waye geedaha ku yaalla in la jaro. Walmuxilu, qofka muxilka ah ee xalaalka ah ee Maka dhex joogo, iyo walmuxrimu, qofka xarman xaj ama cumro xarman, fii daalika arrinta aan soo sheegnay ee nahyiga ah, sawaa'un kuwa ka siman weeyo. Kitaabka rubucii koowaad oo cibaadaadka ah intaas ayuu noogu dhammaaday. Waxaa noo bilaaban doono kitaabulbuyuuc ama kitaabulbeyc, waa qaybtii mucaamalaadka iyo buyuucda ku saabsanaa, waana qaybta ugu muhiimsan, khaasatan dadka ganacsatada ah aad u anfacahayo. Marka inaad ka faa'iidaysato marka oo beecshira haddaad ku jirto, buyuuca waxa lagaa reebay iyo waxaan lagu ogolayn inaad ka warhayso aad bay u muhiim tahay. Qaybta hore cibaadaadka ku saabsaneed ayaa noo soo dhammaatay. Qaybaha kale ee noo dhiman na Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaan ka rajaynaynaa inuu si khayra noogu gebagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.